Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Axmed Abakor, waxaan leeyahay maayir Mooge qabyaalad baa loo kacsanayay, iskaga wadada yar idaacadda inuu sameeyeyba. Marka waxaan leeyahay aan maayir noolow, hana baabiye cid dhaanta oo waddo noo samaysa maana arag. Ta 150 iyo taxeer awra si qurux badanoo degdega weliba noogu risbaalman maayir. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro nooloo baan leeyahay madaxweyne. Muuse oo kalena ha noqonin, dadkaaga jilicsan iyo dadka hoose labadaba u gargaar. Madaxweyne lagu reeye lagu reesta noqo, ree hebel iska ilaali, qabyaaladana waa qurun. How dhawaan Muusena ha noqonin kii yidhi waan qufulay oo waan xidhay. Ilaahay baa waxna qufulaa waxna xidhaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku waar nabadna ku waar baan soo dhowaalay madaxweyne Cabdiraxmaan.
Canab Axmed. Haa, waxa weeye hooyo, dadku waa wada dadkeennii. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegtay inuu dhulka wanaajinayo, inuu hagaajinayo, inuu mid ka dhigaayo. Arrintaasi waa loogu riyaaqay markii hore, laakiin waxaa dhacday loogu imika lama hayo tii. Waxa weeyaan waddooyinka qarkaa ku yaalla annaga nama anfacayaan haddaannu qarka nahay. Waddooyin baa qarkaa uu ka jeexay, wixii kale uu qabsanaya wuu qabsaday, halkanna waa sideedii, waxba umuu qabanin, waxalla wuxuu ka qabtay ma jiro. Waxa weeyaan haddaannu u hanweynayn maanta waannu ka hadhnay, dantayada ayaanu ku foofaynaa. Waxa weeyaan annaga maanta nama matelo, wax alla wuxuu noo qabtayna ma jiro, mana doonayno, waanuna xumeeyey, si xunna wuu noo galay, qabyaaladaysta weeyi. Waxa weeyaan nim aan haddii la idhaahdo taladaa qofka loo dhiibay, xildhibaanka wax loo dhiibaa waa inuu sidii uga soo baxo. Xoolahaagiyo xoolaha kale waa lama seeyaa, kelidaa lama xoogsado. Waxa weeye qolo quri ku xoogsaday, reere qori ku xoogsaduu ka dhashay, annaga waxba noomau qaban, iminkana ma jecelin, mana doonayno, danaha iyagana ku foofayna, waxna noo qaban maayo, waxna noomuu qabanin. Marka waanu ka xunnahay arrimihiisa. Sayladayada halkan ku taallana waaba u dhaardhaartaa, dadka sayladan ku shaqale baanu nahay. Waxa weeyaan sayladayada soo joogsan maayo, imanna maayo, baabuuradeeda iyo sayladeeda annaga iskale, cidinalama laha. Cabdiraxmaan Axmed Mooge waxa uu doonayo ee uu dan mooday ha ku dhaqaaqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa waxqabadkii maayirka. Waxay ila tahay horta maayirkii, run ahaantii maayirkii ugu wanaagsanaa ee soo mara caasimadda ayay ila tahay inuu ina Mooga yahay. Taana waxaan ku caddaynayaa waxyaabahaan arkay iyo waxqabadkiisii. Waxaa ka mid a waddooyinkan intaan intaa soo leegaanayay, waddooyinkaasi way burbursanaayeen 100%, laakiin intaa imaka maayirku inoo yimid, maasha Allah, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waddadaa idaacadda waynu aragnaa siduu sameeyey, waddooyin kaloo fara badanna wuu sameeyey waddanka. Markaa run ahaantii aniga waxay la tahay maayirku inuu wax badan qabtay oo wanaagsan, wax badanna aynu ka sugayna haddii Ilaahay qadaro. Waanan hambalyaynaynaa maayirka run ahaantii. Markaan si guud uga hadlo waddanka Jamhuuriyadda Somalilandna, maanta halkii ugu sarraysay ugu wanaagsanayd bay Somaliland maraysa, sababtoo ah doorasho wanaagsan oo qurux badan oo sharaf lah inoo dhacday oo bilaa rabshada, bilaa turxaana. Alxamdulilah, Ilahay wuu inagu guuleeyey. Madaxweynihii jamhuuriyadduna maasha Allah si qurux badan buu u aqbalay. Waxaynu sugaynaa insha Allahu inaynu madaxweynaha cusubna ku soo dhoweyno, iyadoo aynu ku wadna insha Allahu inuu caleemasaarku noqdo 12-ka bishan 12aad insha Allahu. Markaa maanta waxa weeyaan meel wanaagsan bay maraysaa Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo. Ictiraafkii inta badan aynu raadinaynina waxaan filayaa iminku ugu dhow yahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysanno oo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ay guulaysato. Marka aniga aragtidayda waxay ila tahay kolley qofka biniaadankii 100% ma wada noqdo, dee ceebna wuu yeelan karaa, wanaagna wuu yeelan karaa. Laakiin imanka markaan maayir Moogo oo kale ka hadlayo, anu aan Ilaahay dartii uga hadlayo iyo sida ila tahay aan ka daacadahay, macnaha ra'yigayga, waxay ila tahay ninkaasi inuu wax badan qabtay. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan dadweynuhu si qurux badan oo sharaf leh ha u bixiyaan cashuurta siday awalba u bixin jireen, ha sii bilaabaan. Waxa weeyaan waxay cashuurtu gelaysaa waa waddankeennii bay dib u gelaysaa oo caasimaddeennii baa laynoogu qurxinayaa. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu waxa weeyaan madaxdooda ha adeecaan, cashuurta si wanaagsan ha loo bixiyo, waddooyinkeenni iyo waxqabadkeenna aynu waxa weeyaan dhisanno, aynu ku garab galno dowladdeenna hoose. Waddada 150-kana waxa weeyaan culimada, waxgaradka, kambaniyada, dowladda hoose, dowladda dhexe, maadaama ay tahay waddadaasi waddo ballaadhan, dhammaantood waxaan leeyahay ha ka wada qayb qaataan. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaynu waynu guulaysanay, inaynu halkaa ka wada guulaysanno oon wanaagga ka sii wadno.
Marka aniga waxay la tahay maayirkii ugu waxqabad ka badnaa inuu yahay Mooge ayaan waxa weeyaan halka ka caddaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Muuse Jaamac, waxaan leeyahay maayirkii Ina Mooge, aad baad u wanaagsan tahay maayir Ina Mooge, waddadaadaa noo sameeyey, waddooyin kalena insha Allah bilmilaa karim waa samayn doontaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynahayaga cusub, waa salaaman tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi waxaan u malaynayaa in maayirka xanaftii doorashada ka dhacday ayuu in loo haystan baan u malaynayaa. Waa dadka kala hadlayana waa dadkii dee magaranaysa aan isbeddel doonka ahayn ee xukuumadda taageersanaa. Maayirka markaa maayirka dee waxqabadkiisii waa ka halka ka muuqdaba. Adeer, maayirka waxqabadkiisii halkanuu ka muuqdaa. Marka insha Allahu tacaala dee waxaan leeyahay maayirro kaleba dee madaxweynaha way u ololeeyeen. Maayirka Gabiiley ka Berbera dee xisbiga Kulmiye ka tirsanaayeenoo madaxweynaha way u ololeeyeen. Haddii isagu uu xisbigiisii madaxweynihiisii u ololeeyey, dee maayirku in lagu qabsado maahay waddaniye intaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Axmed Awaadan, kuna magac dheer Ibnu Saalim. Waxaan ahay dhallinyaradii bedaantan aadkana uga ololeynayay Cabdikariin Axmed Mooge markii intiuna maayarka noqonin, maadaama uu nagula hadlay af macaan oo ay bulshadu wada riyaaqday. Anu maayarnimo iska daayay, ninkan waxaan ku waday inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin markii aanu eegnay, aanu qiimaynay siduu wax u wado iyo siduu wax leeyahay, waxaa noo cuntay weyday siduu nooga ololeeyey iyo siduu wax u wado. Maadaama aanu nahay dhallinyarada beesha Subeer Awal, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa inuu magaalada u kala exday. Iskuulle hadday noqoto, MCH hadday noqoto, waddooyin hadday noqotoba, inay dhinac ka raran yihiin baanu aragnaa. Marka annagu waxaanu ku leenahay Cabdikariinow, sidaad noogu ololeysay nooguma wada shaqaynin. Somaliland baad maanta maayar ka tahay caasimadda Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ku leenahay in adeer sidii aad dee noogu ololeysay aad baynu kugu soo baxnayn, codkayga kuu siinay, inaad noogu wada shaqaysay ahayde, inaad noo kala shaqaysay ma hayn. Hargeysana maanta waxay u baahan tahay in loo wada shaqeeyo. Annagana intan waanu kala han weyneyn dee insha Allah. Horta kolley waa la isku soo noqonaya maanta un maaha dee wax ka dambeeya isku soo noqonaya insha Allah.
Maalmooga waxa lagu kacay xalaftii doorashada ka dhalataa lagu kacay, saa daraaddeed baa dabeeto qoladii Kulmiye la dhacday baa dabeeto imika ku kacsan, wax kalena ma aha. Maayir Moogena waxa maayiradii Somaliland Soomaaliya waa maayirkii lagu qaatay. Inta laga hayo isaga maayir kaloo laga haya ma jirtaba. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idin salaamaya. Salaan dabadeed waxaan leeyahay, war dadkani wuxuu u badan yahay aad la yaabaysaa dadkii tuulaha ee dhintay beri hore. Dad badan baa ku jira oo ciiddaa ka badan oo dharaartii la qabtay meesha soo galay. Wayga doorashadu leedahay iyo imtixaanka iyo sida Somaliland u noolaata ma garanayaan. Adduunyadana may marin dadka badankooda. Dabadeed waxaan leeyahay suldaamaaba dee la sheegayaa, anigu maan aragee wax caayaya ma eego. Ololahana ninna laguma naco. Hadduu gaalan isilaa waxbuu kuu tarayaa, halka soo joogsaduu doorashada galo waa mabdoo dee waan u ololayn karaa anugu, waan u ololayn karaa dee. Nin waliba waxbuu ka kasbanayaa ololahana arkaysaan. Ha la yaabina dadka, ninna ha u diidina shaqadiisa, cashuur bixin maynana ha odhanina. Kolkii horeba waxaynu diidaynay dawladdu inay duntee, dee iminkana waynu diidaynaa inay dunto. Waynu bixinaynaa, diyaar baanu nahay. Waracayda iyo nacaabshaha iyo waxaa la kala joojisto. Shacibkuna wax isu calool xulma leh. Waxaan lagu leeyahay doorashadaa waa laga shakisan yahay iyo waxaa war shicib isu calool xumi meesha ma joogo, Hargeysa ma joogo shicib isu calool xumi. Waxaase jira rag dan lahoo waxay boobaan doonayo lacag raadisa oo waxay doonaan samayn karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan idhaahdo Maayir Mooge waxa loogu kacay waxa weeyaan keliya dee horta doorashooyin baynu soo gallay. Ina Moogana wuxuu ka dhex muuqday oo laga dhex arkayey, waxaa laga dhex arkayey xisbiga Waddani. Laakiin marka laga hadlayo waxqabadka uu qabtay Cabdikariin Axmed Mooge, dee marka aynaan indhahaas ka tuuraynin, dalka iyo dadkaba waxbuu qabtay. Halkan iminkaanu taaganay waxa weeyaan waa idaacaddii, waad aragtaan.
Halkan aynu taaganay siduu qurxiyey waad aragtaan. Meelo badan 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 lama odhan karo un xaafad keliya inbuu wax u qabta, xaafad walba wax buu qabtay. Halkan waa idaacaddii umuu dhalan. Marka dee doorashooyinkuna xanaf weyn leeyihiin. Maayirka Berberaba waa kii u ololeynayey Kulmiye, maayirka Gabiile waa kii u ololeynayeyna Biixe. Markaa Cabdiraxmaan Cirro hadduu u ololeeyey Cabdikariin Axmed Mooge, maanta in lagu kaco maaha. Wixiina way dhammaadeen, ololihiina wuu dhammaaday. Cabdikariin Axmed Mooge waa baaqi, doorashadii wayna dhaaftay. Nin walba cid buu u ololeeyey, cidna turxaan loo raaci maayo. Inaga daaya baan leeyahay qabyaaladda. Maayir wax noo qabta waa dow wixii macquul ah, laakiin maayir hebel cid buu u ololeeyey iyo xisbi buu ololeeyey waa ceeb in la yidhaahdaa. Aad iyo aad baanaan u salaamayaa shacabka reer Somaliland.
Ayaan dhegayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dadku waa dad walaalaa, dadkuna waa dad miduuna, laakiin iyo fiinimo qofku haddii maayar Moogana annagu xaafadayadana laga doortay, isagiyo kii Gabooyaba, soo maad garanin. Waxa weeyaan annagu maanaan faaqidin markii hore, laakiin isagaa laabta noo taabtay oo intuu halkaa istaagay yidhi: "Cayayaan baa tiina, reer hebel baan anaguna ahay, yaa reer hebel baan ahay," ayuu nagu yidhi, oo lacagtayadii wuxuu ugu tumay ciru, ugu tumay ciru, ugu tumay. Waryaa, wadooyin iskuulku qudhacdheer ka sameeyey ma aragtay? Caynku u egyahay kaayagana kan u soo hoos dhigo boodh ku dhigay. Waryaa, cayayaankii lacagtooda way ceshadeen ina Mooge.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Axmed. Waxa weeyaan maayirka waanu han weynayn, waxaanu la doonaynay madaxweyne markii hore inaanu gaadhsiino maanta, laakiin halkii aanu doonaynay hoos buu uga dhacay. Wuxuu yidhi Muuse iyo cayayaankiisaan buufinaya. Cayayaanka uu sheegayana waa dadka daantan degana la yidhaahdo Habara waliyo intii iyo Arab weliba iyo dadka maxay ahayd la socday Muuse Bixi ee taageeradiisa ahaa. Marka annagu uma hayno wanaag, annagu uma hayno. Halkaa gobonnimo dad ka midaba u tegey. Wuxuu yidhi dhiiggiinnu markuu isoo gaadho reer gobonnimo waxa waa la cawday, dad baa cawda u tegey. Wuxuu yidhi dhiiggiinnu hadduu soo qulqulo xitaa waan iska moosaya, shaqo idinkuma lihi buu yidhi. Talabaad dowladda cusub ee iminka la sheegaya, iyadoo laguma wareejin xilkii bay bilowday bishay soo bixi cashuurta daantoodan cashuurta laga bixin ay ka soo baxeen iyagu iyo cashuurta ha iska bixiyaan iyagu. Horta marka hore annaga cashuur cidi naguma yeelata, waanaanu bixina. Iminkana annagaa maayir, iminkana maayir Mooge annagaa u diidnay cashuurta, siina mayna reer gobonnimo haddaanu nahay, waanaanu diidnay, mana ogolin. Sidaasuu ku biyo cabayaa ninkaasi. Hankii iyo wanaaggii loo hayayna isagaa hoos uga dhacay oo isqarribay oo halkaa tego oo reer noqday, isagaa reer noqday. Wuxuu yidhi isqanjiidhi, isqanjiidhi buu yidhi, yaan ahaa buu yidhi, yaan ahaa. Waa ninkii dhammaan madaxweynaha aanu la doonaynay. Dee haddaba maayir Moogiyo inta la socotooy isqanjiidhiyo, annaguna yaanu nahay, annaguna yaanu nahay super power subeera walba magacayaga. Haddaba annagana la idhaa waa dadka kale haga dawladdii dhalatayba, dadka haga baanu nahay, majaraha annagu haya baanu nahay. Haddii aad naga maaranteen annana waanu maarannay, sidaa nagu ogaada. Dee laba daamood baynu nahay, daantiina jooga tahayadaanu joogayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Nuqmaan Cali Sheekh. Waxaan odhan karaa uun maayarka sababtaa lagu kacay intii doorashada ka dambeysay buuqa dhalisay waxa weeyaan ololaha uu dhex galay iyo xisbigii uu ka soo baxay ee Waddani ee uu raacay baan odhan karaa. Niyo marka xaqiiqda laga hadlo, dee maayarku wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, xisbigii uu ka soo baxay uunbuu ka ololeynayey. Wax qaladoo uu sameeyey oo kale ma aragno. Maayirku.
Hooyo meeto taas hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.